Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysan Saciid Serbia. Welcome back to another video, guys. Maalin wanaagsan, waxa ay ku tahay wanaagsan. Soomaali Maxamed adigoo isku duuban waxaa idin wada leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Okay, intaas haddii ay kasoo gudbo, haddii taa marka ugu horeysa channelkayga soo booqato, xaso xushmada kaga codsanaya, channelka wuxuu ku taagan yahay waddada uu ku gaari lahay 100,000 oo subscribe. Haddii aad hore noola joogtay, soo dhawo, like iyo share, comment nala wadaag. Haddii aad tahay qof naga cusub, waxaa ka codsanaya channelka waa channelkaagii, gacmo furan kusoo dhawo, subscribe channelkiisa, waa mahadsan tahay. Okay, intaas haddii ay kasoo gudbo, maanta waxaan ka hadli rabaa mawduuceena waxaa waaye, waxaa jiro, saa wada ogtihiin ba, shalay waxaa soo gaaray wadanka Serbia dhalinyaro aada u fara badan, tiradooda ay tahay sideed qofood tiradooda ay tahay. Waxaa wadanka shalay soo gaaray dhalinyaro tiradooda ay tahay sideed qofood, todoba wiil iyo hal gabar ayaa wadanka shalay soo gaaray. Waxayna ku yimaadeen scholarship. Scholarshipkan waxaa bixisa, hore kugu sheegay, dowladda Soomaaliya bixiso. Dad fara badan oo ila soo xiriiray oo isoo wacay way jiraan oo weydiinayeen qaabka loo heli karo scholarshipka. Soomaali fara badan ay soo wacdo oo lambarkeyga publica ii saaran TikTok ama Facebook iga soo wacay, inay dhahayn: "Saciido, see ku helnaa scholarshipka, see ku helnaa?" Aniga scholarship ma bixiye, ma ihi shaksi bixin karo scholarship. Waxaa ahay qof shaksi ah, ma ihi nin dowlad matalo, ma ihi nin dowlad u shaqeeyo. Scholarship waxaa bixiso dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda waxbarashada aa bixiso. Wasaaradda waxbarashada hidiyaha iyo tacliinta sare ayaa bixiso waxbarashada scholarshipka ah. Shalay waxaa imaaday maqribadii, adiga taqriiban 2 saac 3 saac habeenimo, waxaa wadanka Serbia soo gaaray toddoba wiil oo Soomaali ah iyo hal gabar oo Soomaali ah. Sideedaas qofood ayaa soo gaaray wadanka Serbia. Sawirkooda haddii aad tusana waa kana, thumbnailkana waa idiin soo saari doonaa insha Allah. Waa kaasaa, saa u ujeedeenba, waa ayagoo joogaan airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Kanina waxay matalaya ayagoo joogo airportka Belgrade ya Nikola Tesla. Waa guul noo soo hoyatay, waa waxaan wada sugeynay, khaasatan ani ahaanteeda, sababtoo ah wadanka waxaa ka jirta Soomaali la-aan. Soomaali wadanka kuma noolo, waa iska dhib badan tahay meel aysan Soomaali joogin, adna aa Soomaali tahay saa ugu noolaataa. Anigoona maanta waxba macnaha aysan isugu keen darsaneen oo aniga iyo dhalinyarada imaanaysa ama qofkii ganacsi wadanka u yimaado ama qofkii dowlad matala ama kii safaarad ka shaqeynayo kala jadwalaan nahay, sababtoo aniga waxaa nin wadanka degan, family iyo xaas iyo caruur u degan tahay, jadwalkayga waa gooni. Ayagana waxaa waaya dad arday ah ama dad diblomaasiyiin ah ama dad dalxiis u imaanaya, waxay rabaa ha umaadaano, waa dad wadanka soo booqanaya kana sii tagaa. Laakiin aniga waxaa ahay second home, wadankan wuxuu i galayaa wadankayga labaad maadaama aan meesha ku ilmo dhalay. Marka saas darteed aniga waxay igu tahay guul oo aan ka wado, waxaa helayaa wehel, waxaa heli doonaa dad aan isla wax isla qaban doono insha Allah. Waan u tagi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Meesha ay degan yihiin meel aada iga fog ma ahan, waa meel ii jirto 15 kilomitr oo gaari ah. Waxaa u soconaya gaariga 30 daqiiqo. Marka waxa waaye waa un meel aan hore hadda kahor u tagi jira waaye, sababto meeshaas waxaa la geeyaa arday kasta oo cusub oo imaataa wadanka ama qof kasta oo wadankaas soo gala scholarship yimaada. Kow wuxuu tagaa meeshaas. Meeshaas wuxuu joogayaa muddo 6 bilood ilaa iyo hal sano ku dhawaad, halkaasuu ku jiri doonaa. Imtixaamadii u bilaabanayo, waxaa u bilaabanaya caafimaadkiisa la bilaabayaa, in qofka caafimaad la geeyo, lasoo baaro, kadib imtixaanadii u bilaabanayo, oo aan ka wada imtixaan wax kale ma ahane, iskoolkii aa loo bilaabaa, luuqadii u baranaya 6 bilood ilaa 7 bilood. Luuqadii markuu si fiican usoo barta kadib waa lasoo wareejinaya, waxaa lasoo dejin doonaa meel agteeda ah oo aad iga fogeen, ii jirto baabuur hadda u soconaya 3 daqiiqa oo keliya. Waxaa la dhahaa Studentski Dom. Hadda kahor video kasoo sameeyey anigii Geedisaan, haddii aad xasuustiin, maqaayadda asoo ku jiro cuno ka cunteena ayaan video kasoo dubnay. Waa meel aada iigu dhow, igama fogo insha Allah. Meesha hadda degan naftarkeeda igama fogo, waa isla Belgrade, caasimadda Serbia waaye. Waa u tagi doonaa insha Allah. Waa sugi la-ahay inaan la soo kulmo, aan u tago, aan soo arko insha Allah. Waana sameynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waan tagi doonaa meesha ay ku jiraan. Keliya waxaa rabaa inaan idila wadaago updatekaas oo ah update cusub oo shalay soo dhacay. Waxaana soo galay wadanka arday aada u cusub. Kolley saa wada ogeedeen, sanadkii hadda lasoo dhaafay arday cusub oo kalaa jirtay ilaa iyo 10 iyo dhowr qofood. De kolley ardaydana waxaa waaye Soomaalida saa anaga wada ognahay, Soomaali haddaan nahay waxaa nahay shimbir habeen la kiciyaa nahay, ma degno. Qofkii maanta scholarship free helaa ama waxbarasho free helaa waa qof nasiib leh. Dowladda Serbia qofka waxay kafaalo qaadaysaa markuu scholarship helo jiif free ah, cunno free ah, Bishini ama bil kasta maana, every second 3 month, every 3 bilood lacagaa la siinayaa, 700 ilaa 600 oo dollar lacag ku dhow. Every 3 bilood kadib lacagaa la siinaya. Jiif freena waa haystaa, cuno freena waa haystaa, magaaladina wuu degan yahay. Marka Soomaalideenan, Soomaali waxay ku imaaday dukaan nasiib cano ku helo waa helo, laakiin nasiib uu ku cabo ma helo. Macnaheedu ay tahay dad fara badan oo waxaa jira ku duceysanaya scholarship Serbia inay helaan. Dadna maanta si fudud oo Ilaahay ku siiyey, mana ka faa'iidaystaan Soomaalideenan. Marka waxaa kula talinayaa, qofkii scholarship waddankan helaa waa u chance inuu wax barto, waxbarasho free ah, qualitygeeda high oo yahay oo aada u sarreeyo, shahaado oo certificate original ah oo international, adduunka meel walba ka shaqeynayso inuu helo, oo adduunka meel walba oo tagaa si easy uga shaqeysan karana way ka caawinaysaa. Jiif free, cuno freena waa helayaa. Waddankina kolley intuu joogo waxa waaye waxay noqonaysaa experience, dad badan oo la kulmaaya ya. Laakiin Soomaalida waxaa kama faa'iidaysato, waa dad wada ayaga dhan wada qufulan, qalbiyadooda waa xiran yihiin. Dad qalbi, qof qalbi xiran adiga Ilaahay unbaa furi karmaan, adiga ma furi kartid. Qofka markuu inta yimaado keliya wuxuu fiirinaa sida uu waddankan ugu sii gudbi lahaa, u gudbi lahaa Yurubtaas iyo meelahaas, sababtoo ah Serbia waa xudunta Yurub waay. Meesha keliya oo Yurub loo maro waa Serbia waay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada marka inaan kula taliyo in aysan noqonin kuwii horay jidka ay mareen oo kale inay kuwaan maraan. Waa iga talo, sababtoo ah waxaa jira jiilka adiga kaa dambeeyo wuxuu ku haminaya inuu Serbia yimaado. Waxaa suuragala qof daacada rabo inuu wax barto oo waddankan yimaado rabo ayaa maanta waxaa laga yaabaa inaad jidka uga dheesho, sababtoo ah adiga haddaad wax baranaynin, ha soo raacin safarka, iska har, gurigaada joog. Laakiin in aad safar soo geshid, qarash lagugu bixiyo oo tigid lagaa bixiyo oo waddankaa imaatid, waddanka markaa imaatidna horaa usii carartid, waa nasiib darro, wax qurux badana ma ahan. Waxayna sharaf darro ku tahay dowladda Soomaaliya, waxay sharaf darro ku tahay adiga nafsadaada ayaad qalad ka gashay, waxay sharaf darro ku tahay jiilka adiga kaa dambeeya ayaa jidka uga dheelaysaa, sababtoo ah Soomaalida waxaa waaye waxyaabahaas oo kaleeta ma fiiriyaan, keliya waxay fiiriyaan Yurub. Yurub waqti xaadirkan wax yaalla haba yaraatee ma lahan. Yurub dadkii 15 sano ka hortagay ilaa darta waxbay ka keeni laayihiin, sababtoo ah Yurub dadka markay dheg ka maqlaan Jarmalka iyo Faransiiska iyo Switzerland wax waaweyn ay la tahay, laakiin nolosha dhabta ee ka jirta adiga ma ogid. Backgroundiga camerada waxa ka dhacaya gadaasheedana ma ogaan kartid, sababtoo annaga wax alaal wixii aan soo dubnaa ayaan idiinsoo gudbinaa, waana aaminaysin wax alaal wixii laidiinsoo dubaa. So nolosha Yurub saasoo kaleeto waay. Qofka marka building dheer hadduu isku soo duubo, ma ahan inuu nolol VIP ama high level inuu ku nool yahay. Ha fiirinin gaari rent a car qofka soo qaadan karaa, inuu gaari soo ijaarto, Audi, Lexus, Range Rover ya, Rolls Royce inuu qofka soo ijaarto ku dhihi kara anaa iskale. Adduunka baabuurada last model Lamborghini la ijaara, brother, €500 dhiibay maalintii. Intuu kuu soo ijaarto wuxuu ku leeyahay Lamborghini soo gatay. Okay, qofka wax isku dhacsinaya Yurub lacag badan ataa, saas ma aha. Marka mar walba ogaa backgroundiga wax ka dambeeyo 100% guarantee ma aha. So isku day marka nafsadaada inaad ka dhadhacsiiso ninkan waxyaabaha oo social media oo la imaanayo, hadduu Yurub joogo, hadduu meel kale joogo, wax runa ma ahan. Oo aan ka wado dadkan Yurub tagaayo waxyaabaha ay noo soo gudbinayaan wax la aamini kar ma ahan. Marka waxaan rabaa, waxaa iga tale ah jiilka hadda kadib soo baxaya, imaanaya waddankan Serbia, helaya sidii kuwii horey jidka ay ku heleen scholarship ama kuwaana xalay imaadeen scholarshipka heleen. Waa faa'iido nin nasiib laan helo scholarshipkaas. Ka faa'iidaysta adi dhihi lahay, haska beldareenaha. Waxaa waa chance fiican aa hesheen, waa chance aad iyo aad u fiican, sababtoo ah jiif free, cuno free inaa heshid, lacagna lagu siiyo, waxbarasho high level ehna qualitygeeda oo sare aa heshid, labo certificate oo ah shahaado high level ah ama international, adduunka meel walba laga aqoonsanya inaa heshidne, waa wax sidoo kaleeto adiga ku anfacayo, sababtoo ah shahaadada Serbia waa international, adduunka meel walba aad tagtaa waa laga aqoonsan yahay. So marka waa wax adiga tala iga ah, adiga dan kugu jirtaa, sababtoo ah Soomaalida fiir waxaa ka dhadhacsan 80% Yurub markay tagaan xamaali noqda. Fiiriya Jarmalka, maalin hore aad tagay waa ogeedeen, saa ogeedeen. Jarmalka markii aad tagay waxaa soo arkay 99% Soomaalida ku nool waa xamaali. Qof xirfad shahaado watoo shaqaysanaya habeeraatee ma jiro. Annaga isgeenin heerkaas. Marka cidna nama geenin, cidna ma eedi karno, sababtoo ah markii aan leeyahay waxbarta, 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 waa diidnay. Aniga idinla hadlaayo ma dhameynan university, jaamacad ma dhameyn, high school oo keliya oga baxay ma. Laakiin maanta xirfada aa ku shaqaysta Ilaah waa ibar, alxamdulilah. Haddaa Yurub tago security ma noqonayo, dalawar gaarina ma wadayo. Xirfada aa ku shaqaysta, shahaadooyin aa wataa ya, shahaadooyin aan la imaada, xirfada aa ku shaqaysan karo, aan lacag ku samayn karo anuu gurigeyga joogo ayaan haystaa. Laakiin Soomaalida waxaa ka dhacsan security noqo, qoraxda taagnaaw 48 saacadood qoraxda taagnaana, bishan waxaa ku shaqeynaya $2,500 ilaa $3,000 lacag ku dhow. Waxaas lacag ma aha, waxaasi lacag ma hal mar maqaayad lagu fadhiistaa $3,000. Marka waxaa lagaa rabaa mar walba marka in aad xirfad la imaatid.
Mar walba waxaa muhiim ah xirfad aad lacag ku samayn karto ama aad lacag ku abuuri karto la imow, laakiin xooggaaga ha maalin. Xooggaaga waa hantidaada waaye. Muruqaana ujeedid waa hantidaada, hanti maguurta Allah. Sababta muruqa inta uu taagan yahay aa xoog leedahay, hadduu hal mar dhaco ebrata awow. Micnaheedu ay tahay qofka Ilaahay 60 sano ayuu shaqayn karaa, ayuu ordi karaa. Inta 60 sano laga gaarayo marka ha ku dhamaysanin muruqaaga. 40 sano maskaxdaada ku shaqeey, 20-ka sano kuu dhimane adduunyada ku raaxaysa, safar meel walba tag, waxa aad shaqaysato cun, waxa aad tabcata istimcaal. Laakiin mar walba muruqaaga ha maalin, maskaxdaada maal. Sababta muruq iyo maskaxda way kala power sareeyaan. Maskaxdaa power weyn, ma fahamti? Maskaxdaada ayaa power weyn. Maskaxdaada ka shaqaysay, isku day maskaxdaada inaad ka dhadhacsiiso in aadan muruqaada maalin oo maskaxdaada istimcaasho. Micnaheedu ay tahay adoo gurigaaga fadhiya inaad lacag samayn karto. Website waxaa jira online lacag laga sameeyo aadan fahansanayna adig. Dadka qaar bisha ka sameeyaan 10,000, 15,000 oo dollar ayagoo guriga joogaan, computer isticmaalayaan. Adduunka meeshaasuu maraya. Marka waxaa iga tale ee mar labaad uma imaanin meeshaan inaan wada muruntano ama aan qeyliyo. Waxaa u imaaday wax kale ma ahan in jaaniskan waxaa waaye, jaaniskan waa idin hoos yaalaa, laakiin ka faa'iidaysta. Waxaana farin u darayaa ardayda imaatay shalay wadanka Serbia, caasimadiisu ay tahay Belgrade, in aad ka faa'iidaystaan. Waa jaanis, way daawadaan, waa dhalinyaro aad iyo aad igu xiran. Isha aniga kolley ma aqaan, laakiin rag ayaga kamid a ayaan xogtooda soo helay inay daawadaan oo YouTube-kiga ay ku xiran yihiin oo i yaqaanaan. Marka waxaan kula talinayaa ama fariin aan u farayaa dhalinyarada shalay imaatay, waa jaanis inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Deeq waxbarasha dowladda Serbia ugu deeqday ma ahan in loogu deeqay in la dhaha Yurub usii gudba, ma ahan muhiimadda taa. Muhiimadda waxay tahay ka faa'iidayso, shahaadadaada qaado. Shahaadadaada markaa qaadatana xuraa tahay, ama hore u bax ama gadaal u noqo, is up to you, ma fahamti? Laakiin inta shahaadadaada aad ka qaadanayso waxaa sharaf ah jiilka adiga kaa dambe inaadan jidka uga dheelin, nafsadaadana aadan ku ciyaarin, waalidiintaadana aadan qiyaanin, mustaqbalkaadana aadan mugdi gelin. Sababto ah Yurub haddaad tagta xamaala noqonaysa, xirfad kale taa ku shaqaysan kartid maleed. Soomaalida 99% waa xamaali. Qof maskaxdiisa istimcaala waa yaryahay, inay muruqooda maalaan ma ahane. So marka waxaa tale iga ah mar labaad, mar saddexaad aan tale aan u dirayaa dhalinyarada shalay imaatay waddanka Serbia inay jaaniskaas ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa maskaxdooda ay maalaan, waddanka ay kusoo dhawaadaan, insha Allah. Waan la kulmi doonaa, fiidiyoyin waa idinkaga soo sameynaya. Khaasatan aniga Saciid Serbia farxad weyn, farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay, sababtoo ah waddanka ma joogaan wax Soomaali ah. Waan ku faraxsanahay de kolley waa dhiigeygii inaan la kulmo qof Soomaali ah. Mar walba aad iyo aad aan ugu faraxsanahay meel walba ay joogaan Soomaali. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midoodo, Soomaali ha isku tagto, Soomaali ha israacdo. Ma fahanteen? Intaas waxaa uga soo baxaya qodobka waxbarashada. Insha Allah waxaa inoo ballanaya muuqaalkan muuqaalka xigo iyo kulanti dambe oo xiisan, insha Allah. See you guys, bye bye.